Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu dhagax dhigay qeybta cusub ee qalliinka hooyada oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Mudane Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa dhagax dhiga kadib madaxweynaha warbixin waxa uu ka siiyey isbitaalka iyo marxaladihiisa.
Madaxweyne, halkan maanta diyaar waxa kugu ah shaqaalihii caafimaadka iyo hay-adda BSI iyo CARE oo maxay ahayd Godob Jiiraan ka waday mashruuc weyn oo ah cusbitaal la dhisayo. Nasiib wanaag, dadka degaanku iyagoo marka hore isku tashaday waa kuwii ay ku yimaadeen kana cusbitaal baan rabnaa inaan dhisanno. Cusbitaalkii qaybtiisii hore waa tan halkan ka muuqata. Contribution ugu horreeyana adaa bixiyo, 30,000 bay ahayd. Waa Ilaahay mahadiis. Intii ka dambaysana cusbitaalkaas hadda waa iska kaamil, wax yar baa haray, naashnaashkii baa haray. Waxa kaloo halkan aan taaganaya maanta rabnaa inaan noo dhagax dhigtid, haddii Alla yidhaaho, qaybtii qalliinka iyo qaybtii dhallaanka haweenka oo gobolkan uu caan ku ahaa inaanu lahayn. Waa waxa keenay marka inay dadku iskutashi sameeyeen. Anugu waxaan umaleeyaa waxaan toddobaad ka yarayn ayaa maxay ahayd Islaan Ciiso maanta garabkeen midig taagan iyo wasiirka Maxamed iyo madaxweynihii hore igu casumeen anoon weli wasaaradda tegin oo ay bareen Godob Jiiraan inay u baahan tahay cusbitaal. Marka maanta waxaan idhi balootanku xafiiska aan tagoo fadhiisto, weli xafiiska ma tegin. Marka waxaan ka wadaa arrintu waxay soo socotoba maanta halkan ay taagan tahay. Cusbitaallada gobolka laga dhisayey waxay ahaayeen shan cusbitaal oo degmooyinka ah iyo 36 xarumood oo caafimaad ah iyo 32 xarumood oo caafimaad yaryar ah iyo hal cusbitaalo weyn. Shaqaalaha guud oo gobolka Nugaal waa 639 weeyaan. Gobolkan inta ka shaqaynaysa Godob Jiiraan waa 80 caafimaadka shaqaalaha abaa jooga. Waxaana loo diyaarinayaa 32 shaqaalo, dhakhaatiir wax walba isku jira. Marka uu dhammaado dhagaxa maanta dhagax dhigaysid iyo qalabkiiba waa diyaar. Waxaa kaloo rabnaa inaan kugu sheegno dayactir in meelo badan laga samaynayo halkan. Marka waxaa u diyaar ah in loo samaynayo qalabka korontada oo ah muxuu ah solar iyo farmashiyihii iyo maxay ahayd biyaha iyo intoo dhanba in dhammaystirkooda ay hay-aduhu ay noo keeneen oo la dhammaystiriya haddii Alla yidhaaho.